Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xira, saaxiibayaal, soo dhawaada, habeen wanaagsan. Waa habeennimo taariikhdu ay ku asteysan tahay 17-ka bisha Agast sanada 2025-ka, waana habeennimo ay soo gelayso 18-ka. Barnaamijkeena waxaynu ku dul istaagi doonaa, saaxiibyaal, xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari oo maanta la dhaariyay, iyo si lamid waxaynu eegi doonaa Puntland oo haatan shaqada ka joojisay in ay ka howlgasho deegaanada Puntland, guud ahaan akis ka saartay ee hay-ad la shaqeysa dowladda federaalk Soomaaliya. Labadaas qodob aynu barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa. Maxay Puntland u ceyrisay hay-addaasi muhiimka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya la shaqaysanaysay, innagoo aan la socno, saaxiibayaal, in khilaaf aad iyo aad u xoogan uu markaasi ka dhexeeyo, uuna u dhexeeyo dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba Puntland? Fiijiskaasi la fiijiyey ama la ceeriyey hay-addaasi ma waxa uu ku salaysan yahay oo markaasi salka ku haya khilaafka siyaasadeed ee markaasi Villa Soomaaliya iyo Garowe u dhexeeya? Waynu eegi doonaa. Waxaana Nuur Daar Xuseen. Dhammaantiina saaxiibyaal soo dhawaada, habeen wanaagsan. Dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saaxiibyaal si shay gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoo gaaro. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee channelkana aad soo boqonin, fadlan ugu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtayna, aad iyo aad ayna kaaga mahad celinina. Waaya, waynu usoo laaban doonaa xildhibaanada ee maamulka Waqooyi Bari ee maanta la dhaariyey, iyagoo markaasi soo dhisi doona baarlamaan kumeel gaar ah. Waynu eegi doonaa. Aynu ku horumarnaya Puntland ayaa waxaa xogaha soo baxaya ay sheegayaan inay ceerisay deegaanada Puntland, ay ka ceerisay, shaqo joojinna ay ku samaysay hay-ad la shaqeysa dowladda federaalk Soomaaliya. Puntland waxa ay joojisay dhammaanba shaqooyinkii ay gudaha maamulka Puntland ka waday hay-adda Horn of Africa Consultants Firm lagu magacaabo ee HACOF loo soo gaabay oo magaceeda, oo ka howlgasho qaar ka mid ah ee dalalka Geeska Afrika. Marka hay-addan waa hay-ad heer caalami ah. Go-aankan ayaa waxa uu imaanaya kadib markii ay soo baxeen cabashooyin la keenay hab laga keenay habka shaqada ee hay-adda gudaha Puntland, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda qorsheynta ee Puntland. Cabashooyinkan marka waxaa soo gudbiyey wasaaradda shaqada iyo weliba shaqaalaha Puntland iyo duqa degmada Carmo, kuwaas oo markaasi tilmaamay in howlihii HACOF ay u baahan yihiin dib u eegis iyo weliba hakad kumeel gaar ah in lagu sameeyo. Wasaaradda qorsheynta ayaa intaa ku dartay in HACOF ay markaasi ku xadgudubtay shuruucda ururada NGO-yada Puntland, isla markaana ay sameysay ururin xog aan sharciga waafaqsaneyn, taasoo markaasi jebinaysa xeerarka tirakoobka Puntland guud ahaan marka la eego. Si loo xaqiijiyo eedeymahan, hanti dhowraha guud ee Puntland ayaa laga dalbaday inuu markaasi sameeyo baaritaan dhammaystiran oo markaasi ku saabsan howlihii weliba habdhaqankii hay-adda ay markaasi ku dhaqmi jirtay markii ay Puntland ku sugnayd. HACOF ayaa horey gudaha Puntland waxay uga fulisay shaqooyin ay matalaysay dowladda federaalka iyo weliba hay-adda WFP ee cuntada adduunka, weliba dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ururinta xogta dadkii ka faa'iideystay mashruucii Baxnaan oo lagu magacaabi jiray. Go-aanka Puntland ayaa waxa uu imaanayaa oo uu markaasi ku soo aadaya xilli ay markaasi kasii darayso xiisadda siyaasadeed ee kala dhexaysa dowladda federaalk Soomaaliya, kadib markii ay Muqdisho si buuxda u taageertay SSC Khaatumo oo haatan Waqooyi Bari ee la magac baxday oo dhashay ama la magac baxday maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Marka hay-addan guud ahaan waa la ceeriyey, Puntlandna way ceerisay oo waxa ay sheegtay in gudaha Puntland ay ka wado howlo aan waafaqsaneyn shuruucda hay-adaha NGO-yada Puntland ay markaasi uga howlgalaan. Waayahay, markaynu arrinkaa ka imaano, saaxiibyaal, waxaa maanta magaalada Laascaanood shahaadada xildhibaannimo ee lagu guddoonsiiyey xubnaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, oo hadda uun maamul cusub noqday, Waqooyi Barina loogu magac daray, dhowr maalin oo keliyahna jira. Liiska xildhibaanadan oo saaka la shaaciyey ayaa ka kooban ilaa 83 xildhibaan ama mudane oo loo kala qaybiyey beelaha ku midoobay maamulka cusub, waxaana ka mid noqday afar gabdhood, halka 79 kalena ay yihiin rag. Qusimaha guddoomiyaha maxkamadda sare ee Waqooyi Bari, Maxamed Yuusuf Warsame, ayaa sidoo kale isla maanta si rasmi ah u dhaariyey xildhibaanada cusub.
Iyagoo guud ahaan la dhaariyey. Marka xildhibaanada ayaa 37 ka mid ah waxaa laga soo xulay Sanaag, halka Sool laga keenay 30 mudane. Sidoo kale 16 mudanena ayaa waxaa laga keenay gobolka Togdheer. Kadib dhaarinta xildhibaanada ayaa waxaa si toos ah loo gudageli doonaa doorashada guud ee hoggaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, taasoo ay markaasi ku loolami doonaan musharaxiin uu ku jiro hogaamiyaha hadda talada haya, Cabdiqaadir Firdhiye, oo la rumaysan yahay inuu markaasi taageero ka helayo dowladda federaalka Soomaaliya, oo aan la socno, saaxiibayaal, inay dabada ka riixisay in gobolka Waqooyi Bari uu dhismo, iyadana ay ka dambeysay. Marka Firdhiye waxaa leeyahay, Cabdulqaadir Firdhiye, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wadata oo taageero buuxda ayuu ka helayaa ama uu ka haystaa. Xildhibaanada cusub ee maamulka Waqooyi Bari ayaa lagu wadaa in kulankooda ugu horeeya ay ku soo doortaan hoggaan kumeel gaar ah ee inta laga gaarayo doorashada guddoonka baarlamaanka, markaasna ay markaasi u gudageli doonaan doorashada guud ee markaasi maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Hanaanka doorasho ee maamulkan cusub ayaa waxaa galaangal xoogan ku lahayd dowladda federaalka Soomaaliya oo door weyn ka qaadatay dhismaha maamulkan. Waxaana halkaasi ku sugan mas-uuliyiin sare oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeya wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Sida aan la soconin, maamulkan markii dhidibada loo aasiyey ee lasoo aasaasiyey, waxaa markii ugu horeysay tan iyo markaasi taariikhda halkaa booqday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo markaasi noqonaya ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ama hogaankii ugu horreeyey ama mas-uul ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo halkaa booqda tan iyo weliba burburkii Soomaaliya. Si kastaba, maamulkan cusub ayaa waxaa natiijo toos ah ka dhalatay colaad dhiig badani uu ku daatay, taas oo markaasi marxalado kala duwan soo martay, ugu dambeyntiina dhashay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo markaasi maanta xildhibaanada cusub doortay. Taariikhda Waqooyi Bari ama maamulka SSC Khaatumo loo garan jiray oo hadda maamulka Waqooyi Bari magaciisa lagu bedelay wayn la socnaa, saaxiib yaal, taariikhdii uu soo maray iyo weliba dhiiggii ku daatay Laascaanood. Taariikhdii iyo weliba dhiiggii ku daatay wayn la soconnaa, iyadoo markaasi reer Laascaanood ay martigeliyeen dagaalkii ugu cuslaa oo ay markaasi galeen, dhiig fara badan uu ku daatay. Marka Waqooyi Bari hadda waxaad moodaa in la soo xulay xildhibaanadii ugu badnaa. Xildhibaanada ee Waqooyi Bari ama maamulka Waqooyi Barina ay haatan diyaar yihiin, hadda kadibna la gudageli doono soo xulista ama doorashada madaxweynaha cusub ee hadda xilkaasi qabanaya. Cabdiqaadir Firdhiyana qayb ayuu ka yahay. Waad ku mahadsantahay, saaxiibayaal, daawasho muuqaalkeena. Inta barnaamijka muslimiin kulmadana saas iyo nabadgelyo.